Haddii maanta maamul goboleed aad tidhahda la soo xiro oo waaran u jarto oo ciidan u dirto, maxaa dhacaya? Ii sheegi kara. Waxaa dhacaya in laysdilo, wax kaloo dhici kara ma jiraan. Marka in laysdilo guusha ka imaanayso maxay tahay? Waana ognaa dalkan sida isu saaran yahay. Yaa reer hebelay waxaan ahayn miyaa ka imaanaya? Yaa reer hebelay ma ka guulaysan karnaa? Kuma guulaysan karnaa. 30kii sanoo lasoo dhaafay soo kama dhergin yaa reer hebelahay meesha ayna geysay sooma arkin. Soomaa inaan joojino, waa inaan joojinaa. Qofkii doorasho qabsaday waa qabsaday, halkaasay ku dhan tahay. Waxaa la rabaa kii aana qabsan in la qabso. Hadda weli dowladda waxaa u furan maamul goboleedyada dhiman inaad tiraahdo doorashadiina qabsada, doorasho xur oo xalaala ha noqoto. Waxaan rabaa laba shay oo muhiima inaan sheego. Mid waxa waaye in la yidhaha doorasho ha la mideeyo iyo doorashada ha la saxo. Labadaba waa fiican yihin soo ma? Laakiin labada tabarteennu waa yartahay, hal mar kuma samayn karno. Waxaan ka samayn karnaa hadda doorashada ha la saxo oo doorasho nadiif oo xura ha laga dhigo. Arrintaas ma la kari karaa mase lama kari karo? Waa la kari karaa. Maxaad u malaynaysiin marka dowladda federaalka hadday dhihi lahaayeen doorashadaan saxaynaa, waxaan la diriraynaa corruptionka, waxaan rabnaa doorashada xilligeedu inay ku dhacdo maamul goboleed kasta, laakiin doorasho xura oo xalaala inay noqoto. Ma cid diidi kartaa jirta? Ma jirto. In la mideeyo waxay ku imaanaysaa xilli dambe marka wax israacaan oo kalsooniyi timaado ayay imaan kartaa haddii loo baahan yahay. Laakiin aniga waxaan qabaa doorasho kasta inay xilligeeda dhacdaa ka fiican in la mideeyo. Sababtana waa idiin sheegaa. Capacity-da dowladda waa koobanta. In marka dowlad goboleed kasta mar kasta la dul istaago hal mar oo la fiiriyo doorashadaas si u dhacayso oo la xaqiijiyo inay doorasho saxa tahay, taasaa ka fiican. Dalkan sidaan ah ayaa doorasho hal mar gelaya, arrin khayru waaqiciya u agta. Waa qurxan tahay, waa fiican tahay, laakiin ma la gaari karaa? Waa su'aasha taalla. Siyaasaddana ciladeedu shay aan la gaari karin oo suuragal ah oo qurux badan maalin badan maalin walba inaad ku celceliso oo haddana aadan samaynaynin. Annaga haddaan Soomaali nahana cilladda noogu weyn waxa waaye hadal qurxan waa naqaan, laakiin ficilka qurxan dhibuu nagu yahay. Marka inaan israacino maxaa suurtagala iyo maxaa habboon. Maxaa habboon? Maxaa suurtagala? Waxaa suurtagala doorasho xurahoo xalaala in laga qabto maamul goboleedyada, kadibna doorashada weyn ee dhexe laga heshiiyo, doorasho xurahoo xalaala ay noqoto, waxa ay noqonaysana laga heshiiyo. Doorashana waa heshiise. Doorasho qof gacanta u saaran oo hal qof oo wato, dee cidna kama qaybgelayso, cidna raalli kuma noqonayso, cidna sooma dhoweynayso. Waxaan rabnaa marka inaan nagula mashquulin dadka Soomaaliyeed. Maanta dadaa gaajo u dhimanaya, dadaa amni darro u dhimanaya, dadaa qaxaya. In laga fikiro go'aanada khaldan ee damaca waalan uu hogaaminayo waxa ay dhalinayaan oo qabyaaladda iyo shakiga ah ayaan rabnaa in laga fikiro. Waxa suurtagal ah oo qof walboo Soomaaliya oo raba inuu wax doorto ama la doorto suurtagal oo ku qanci karo, waana wax laga shaqay karo. Waxa la yaab leh marka dad ku dhahaya waxaan rabnaa doorasho toosa iyo doorasho qof iyo coda, oo haddana la dhuumanayo, la cararayo doorashadii, oo haddana raba inay dadka ku eedeeyaan doorasho qof iyo codaha la diidan yahay. Doorasho qof iyo coda waa la ogol yahay, miiska keena aan aragno siday u dhacayso, guddiga qabanaya, meelahay ka dhacayso, sida Puntland loo gey karo, sida loo gey karo maxaan ku idhaahdaa Jubbaland, sida loo gey karo Galmudug, sida loo gey karo mataqaanaa Koonfur Galbeed, sida loo gey karo Hirshabeelle. Aan isu sheegno yaa doorasho gelaya, dadka doorasho gelaya waa kuwee. Tafaasiil u baahanta, tafaasiil u baahanta. Axsaabta waxaa la socotiin saddex xisbiyaa lagu soo kooba. Dal laga shaqaynayo in la dimuqraadiyeeyo oo axsaabtiisii la yidhi saddex xisbiyaa lagu soo koobaa, oo ujeeddaduna ay tahay hal xisbi iyo laba xisbi oo laba oo xisbigaas farac ka ah in la samaysto oo lagu boobo doorashooyinka. Arrimahaas arrimo fiican ma aha. Marka waxaan rabnaa xaaladda Caadigeed in lagu soo celiyo. Marka ugu horreysa, ciidamada dowladda waa mas'uuliyad wiilal yarar iyo gabdho dhalinyaro ah oo u yimid qarankooda inay difaacaan, in kuwo kale oo walaalahooda dhiiggooda inay daadiyaan loo diro iyadoo khilaaf siyaasiya laga jawaabayo, sax maa arrintaas. Wiilasha iyo gabdhaha waxaa loo diyaariyey cadowga ummadda Soomaaliyeed ee la wada yaqaano ee calaamada leh ee meel walba jooga in looga hortago. Jubbaland waxay qayb ka tahay dowladda federaalka ah. Haddii isfaham xumo ay timaado, waxaa la rabaa hab dowladnimo in lagu xalliyo, kaasaa la rabaa. Laakiin wuxuu inay gaaraan meesha hadda ay gaareen arrin saxa ma aha. Arrintaas hadda dhacday dalkan weligeed kama dhicin. Haddii maanta maamul goboleed aad tidhahda la soo xiro oo waaran u jarto oo ciidan u dirto, maxaa dhacaya? Ii sheegi kara. Waxaa dhacaya in laysdilo, wax kaloo dhici kara ma jiraan. Marka in laysdilo guusha ka imaanaysa maxay tahay? Waana ognaa dalkan sida isu saaran yahay. Yaa reer hebelay waxaan ahayn miyaa ka imaanaya? Yaa reer hebelay ma ka guulaysan karnaa? Kuma guulaysan karnaa. 30kii sanoo lasoo dhaafay soo kama dhergin yaa reer hebelahay meesha ayna geysa sooma arkin. Soomaa inaan joojino, waa inaan joojinaa. Qofkii doorasho qabsaday waa qabsaday, halkaasay ku dhantahay. Waxaa la rabaa kii aana qabsan in la yidhaha qabso. Hadda weli dowladda waxaa u furan maamul goboleedyada dhiman inaad tiraahdo doorashadiina qabsada, doorasho xur oo xalaala ha noqoto. Waxaan rabaa laba shay oo muhiima inaan sheego. Mid waxa waaye in la yidhaha doorasho ha la mideeyo iyo doorashada ha la saxo. Labaduba waa fiican yihin, soo ma? Laakiin labada tabarteennu waa yartahay, hal mar kuma samayn karno. Waxaan ka samayn karnaa hadda doorashada ha la saxo oo doorasho nadiif oo xura ha laga dhigo. Arrintaas ma la kari karaa mase lama kari karo? Waa la kari karaa. Maxaad u malaynaysiin marka dowladda federaalka hadday dhihi lahaayeen doorashadaan saxaynaa, waxaan la diriraynaa corruptionka, waxaan rabnaa doorashada xilligeedu inay ku dhacdo maamul goboleed kasta, laakiin doorasho xura oo xalaala inay noqoto? Ma cid diidi kartaa jirta? Ma jirto. In la mideeyo waxay ku imaanaysaa xilli dambe marka wax israacaan oo kalsooniyi timaado ayay imaan kartaa haddii loo baahan yahay. Laakiin aniga waxaan qabaa doorasho kasta inay xilligeeda dhacdaa ka fiican in la mideeyo. Sababtana waa idiin sheegaa. Capacity-da dowladda waa koobanta. In marka dowlad goboleed kasta mar kasta la dul istaago hal mar oo la fiiriyo doorashadaas si u dhacayso oo la xaqiijiyo inay doorasho saxa tahay, taasaa ka fiican. Dalkan sidaan ah ayaa doorasho hal mar gelaya, arrin khayru waaqiciya u agta. Waa qurxan tahay, waa fiican tahay, laakiin ma la gaari karaa? Waa su'aasha taalla. Siyaasaddana ciladeedu shay aan la gaari karin oo suuragal ah oo qurux badan maalin walba inaad ku celceliso oo haddana aadan samaynaynin. Annaga haddaan Soomaali nahana cilladda noogu weyn waxa waaye hadal qurxan waa naqaan, laakiin ficilka qurxan dhib uu nagu yahay. Marka inaan israacino maxaa suurtagala iyo maxaa habboon. Maxaa habboon? Maxaa suurtagala? Waxaa suurtagala doorasho xurahoo xalaala in laga qabto maamul goboleedyada, kadibna doorashada weyn ee dhexe laga heshiiyo, doorasho xurahoo xalaala ay noqoto, waxa ay noqonaysana laga heshiiyo. Doorashana waa heshiise. Doorasho qof gacanta u saaran oo hal qof oo wato, dee cidna kama qaybgelayso, cidna raalli kuma noqonayso, cidna sooma dhoweynayso. Waxaan rabnaa marka inaan nagula mashquulin dadka Soomaaliyeed maanta. Dadaa gaajo u dhimanaya, dadaa amni darro u dhimanaya, dadaa qaxaya. In laga fikiro go'aanada khaldan ee damaca waalan uu hogaaminayo waxa ay dhalinayaan oo qabyaaladda iyo shakiga ah ayaan rabnaa in laga fikiro. Marka aad iyo aadaa ugu mahadsan tihiin. Waxaan u malaynaya beryahan su'aalaad jeceshihiin, laakiin ma qaabaysnidin. Marka ma qaabaysantihiin mase waa buuqaysiin sidii oo kale? War ukaadsh. Waxaan rabaa horta adinka laftigiina saxafi aan aha keliya lama rabee, ixtiraam inaad la timaadiin, inaad iska qaylisiin lama rabo. Hebelaan su'aal weydiiyey, Macno ma samaynayso. Waxaa la rabaa su-aashaadu inay la xiriirto wax qofka warka dhegaysanaya ama mawduuca wax la xiriir ay noqdaan, akhlaaqna ay xambaarsan tahay. Marka saddex su'aal yaa idin qaybina mase anaa idin qaybiya?
Gabdhaha hal xabo,
Gabdhaha hal xabo ogolnahay.
wiilashana labo.
Wiilasha labay qaadanayaan, gabdhaha hormara marka.
Hay, anaa bilaabaya.
Hal xabo waa su-aasha.
Waxaa ku soo aada.
Afar nooga dhig.
Okay. Magacaygu waa Shukri Caabi Cabdi, waxaa ka socdaa Risaala TV. Waxaa in badan ku celcelisay, maadaama hogaamiyaha hadda mucaaradka aad tahay, in doorasho qof iyo cod dalkan aysan ka dhici karin, loo diyaarsadeen, sidoo kalena boob uu jiro oo dhanka guddiyada iyo weliba nidaamkeeda ah. Maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli teeramkiisa uu ku jiro uusan u dhammaan, soomaha inaad ka warsugtaan, laga yaaba in muddada dhiman in uu wax ku hagaajiyo?
Ma ku darsanaysaa adiga?
Haa.
Aha.
Madaxweyne, eedaan mahadsanta.
Ala
Arlaadiyo ku dareera inta badan wayba ku dawaaday dhibaatada yacni mucaaradka la kahaay. Kulankan ka dambeeyey baarlamaanka dhatiis shaashada eedaan haysaday wayba ka dhiyay isfahan waa buuq iyo weliba gacan ka hadal. Askari booliis ee la sheegay in xildhibaanada qof ka mid ee dhibaataha deersi. Arrintaasay mu ka hadalna, yacni wala oysan dadka tusuubiyaasan ma aragaasana mise tiititin laysin dara?
Marka labada gabdhahan ka jawaabno, kadib wiilasha aan usoo noqonaynaa. Madaxweynaha xilligiisii taramkiisa waa dhimay, taramkiisa laguma haysto, laakiin waxaa laga hadlaya doorasho waaye. Doorashadana miiska waxaa soo saaray dowladda, annaga ma soo saaray. Marka annaga waxaan leenahay doorashada oo suurtagal ah inay dalkan ka dhacdo aan ka wada hadalno. Waxaan u maleeyaa wax cillada inaysan ku jirin. Taas sidaasaan uga jawaabaya. Midda maxaan ku idhaahdaa, waxay ka dhacay baarlamaanka wax fiican ma ahayn. Annaga dee hadda maxkamaddii ma ahin, xeer ilaalin ma ahin, laakiin in gacan qaad uu ka dhaco annaga waxaan aaminsannahay arrin khalada inay tahay, inay dembi tahay. Haddana weyga loo waajahaya arrintaas waa inay ahaataa wey sharci ah inay ahaato. Midda saddexaad, sida wax u dhaceen annaga xildhibaanka waa aragnay, wuxuu dhahay videoga waa la jarjaray. Allahu yaclam, aniga meesha ma joogin. Waxaa ka horreysay u dhaha gacanqaad kale. Hadday gacanqaad iyo gacanqaad dhacaan, xildhibaanaduna mar walba waa cabtaan, waxay dhahaan askartu mararka qaar waana dhibaataysaa, xildhibaanaduna waa isdhibaateeyaan. Waxaan hadda baarlamaanka ka dhacay wax cusub miya mase wax hore u dhici jira? Waa ka dhacaan baarlamaanka ka dhacaan. Waxay u baahan tahay weyga loo xalinayo wey nadiifa. Qof difaacaya aniga ma arkin in gacanqaad oo dhaco. Macal xildhibaankii oo ka dhacay arrintaas ay ka dhacday ma ogola, wuxuu aaminsan inuu khaldan yahay, laakiin see loo xalinaa? Ani hadda waxaa lee sheegay maanta xildhibaano badan in liiskooda la geeyey eeraboorkooda la yidhi ma dhoofi karaan, oo uu ka mid yahay xildhibaankaas. Xal ma tahay? Cadaalad ma tahay? Maxay xalinaa? Labadan su'aal waa ka baxnay.
Madaxweyne,
Ukaadi
raggana
bal ii kaas.
Su'aal ma laha.
Adiga mar walba waa qaylisaahay, soo dhawow waxaa.
Madaxweyne Sheekh Shariif, aadan kaaga mahad celinaynaa. Magacaygu waa Cabdixafiid Nuur, waxaan ka socdaa telefishinka Somali Cable. Dowladdu waxay ku adkaysanaa inay doorasho qabanayso, adinka waxaad leedihiin doorasho ma dhici karto. Maxay tahay ujeeddada Madaxweyne Xasan Sheekh uu wax aan macquul ahayn isugu dhejinayo oo u adkaysanayo inuu doorasho qaban karo, iyadoo laftirkiisa laga yaabo inuu ogyahay inaysan suurtagal ahayn noqon karin?
Okay, tamam.
Ujeeddada ugu weyn oo kaliya maxay tahay?
Waxay ma ika waxaad ika ma kan ika ma ika fiiri, annaga doorasho ma dhici karta ma dhehayna abada.
Sii raacsan.
Maxaa yeelay 2012-kan doorasho soo qaban ee waxaan leenahay doorashada dhici karta laga wada hadlo, meesha ma la fahmi. Amaa Madaxweyne Xasan waxa uu ka rabo doorashada in waa dhici kartaa iyo ma dhici karto, su'aalo badan iyo fasiraad badanaa ku wareegsan, haddaan galana ma dhammaanayso. Waxaa ka mid a laakiin in madaxweynuhu uusanba doorasho u socon oo rabo waqtiga inuu uga dhumiyo dadka, waa dhici kartaa iyo ma dhici karto.
Madaxweyne.
Hal mara dhinacina usoo wareega.
Madaxweyne, Cali Cumar ali dhahaa, telefishinka SYL ka socda. Waxaan rabaa su-aal kooban inaan ku weydiiyo. Maxay tahay sababta aad ku taageersan tahay Axmed Madoobe oo isqabtaan madaxweyne kasta laga soo bilaabo Cabdullaahi Yuusuf, adiga, Xasan oo laba mar isqabteen iyo Farmaajo?
Tamam, su'aal fiican. Fiir horta, Cabdullaahi Yuusuf iyo ninka la yidhaha Axmedoobe isma qaban, taasaa kuu saxayaa, waa soo fahmay soo ma?
Adiga.
Midda labaad waxa waaye in lees qabto iyo inaan lees qabanin, marna waxaa laga hadlaa mawduuca taagan, marna taariikha laga hadlaa.
Waxaa jirta xog badan oo dhallinyaradiina aadan la socona oo madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada dhex marta. Axmed Madoobe waxaan waa la soo wadi, waa isla soo socdeen. Ma isweydiisid maxaa lagu kala booda hadda? Waxaa lagu kala booday, annaga wuxuu noogu sheegay, war aniga sharci la'aan ma joogi karee, waxaan rabaa doorasho inaan galaa, ifasaxa. Iyo lagu fasaxi maya, doorasho ma qaban kartid.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey walayaabay. Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey walayaabay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaaloowe welidaa wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Wa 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 waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaaloowe welidaa wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Wa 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 waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. Wa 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 waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay.